Muxuu ahaa, dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland waa idin salaamayaa. Musharax Senator Kaamila Cabdiqaadir Cadow iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay shaacinta Senator Kaamilo inay u taagan tahay kursiga aqalka sare ee deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbada Dhexe. Dhammaan waxaan mar labaad salaamayaa xildhibaanada Jubbaland. Waxaan muxuu ahaa ka cudur daaranaynaa xoogaagii dib u dhaca ahaa inaad aan raaligelin ka bixinaynaa, xoogaha cillad farsamey ahayd. Waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad uga soo qayb gasheen shaacinta gabadha senatarada u taagan. Hadalka badin maayo, wakti badanna muxuu ahaa dad badanna way kolley taagan yihiin. Waan soo koobayaa. Xildhibaanada Jubbaland aan wada shaqayn jirnay qaarkood fara badan ay meesha hadda ay fadhiyaan, qaarkoodna aan si fiican isu naqaano. Kaamilo deegaanka ay ka soo jeedo waa Jubbada Dhexe, waa qofaan aqoon u leeyahay. Waxaan isleeyahay haddaad doorataan Kaamilo, Soomaali weyn iyo reer Jubbalandba inay wax badan u qaban doonto saan qiyaasayo ama aqoonta aan u leeyahay, ayadoo ka soo jeedo deegaan ballaaran iyo dad Soomaali magaca ku leh ay ka soo jeedo, aqoonteeduna ay dhisan tahay. Waxaan idinka codsan lahaa gabadha inaad muxuu ahaa u doorataan, codkiina aad siisaan Senator Kaamilo Xaaji Cadow Cabdiqaadir Cadow, oo aad iyo aad aan aqoon aan u leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina siisaan. Waxaan filayaa inaad iga ogolaan doontaan. Hadalkaygan kusoo koobayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan u baahanahay maanta codkiina inay igu taageertaan. Sidoo kale, haddii Ilaahay xilkan igu guuleysiiyo, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan deegaanka kursigayga uu yaalo inaan Bu'aale inaan ka hirgelin doono isbitaal hooyada iyo dhallaanka ah. Sidoo kale waxbarasho inaan ka hirgelin doono Jubbooyinka meel kasta, Kismaayo, Bu'aale. Waxaan ugu shaqayn doonaa si daacadnimo ah. Kartideedana waa leeyahay, aqoonteedana waa u leeyahay. Hadduu Rabbi gacanta ku soo celiyo, inaan ceelal riig ah u sameyn doono haddii Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Waxaan kaleeto u dhaqdhaqaaqi doonaa qoondada dumarka oo maanta 30% taagan tahay, inaan halka ay joogto kasii saremarin doono haddii Alla yidhaahdo. Doorashadaydii, insha Allah, waxaan ka furan doonaa xafiis haddii Alla yidhaahdo dhalinyarada 70% inaan u sameyn doono dhalinyarada Jubbaland, inaan u sameyn doono fursad waxbarasho gudaha iyo dibaddaba ah haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Aqoonteeda iyo kartideedana waa u leeyahay, insha Allah. Waxaan kaleeto hay-adaha caalamiga ah la soo shaqeeyey, hay-ado badan ayaa la soo shaqeeyay, contact badan waa leeyahay, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Haddii Ilaahay raali ka noqdo, waxaan rabaa inaan aniga qabiilna ma ihi, qarna ahay. Cudurka ummadda hadda ima hayo, alxamdulilah. Yaa tahay weligeyna ma dhihin sida aan filayo. Qof kasta imaado hooyaday aabbahay ayaa dhalay. Qabiilna ma ihi, qaran baan ahay, insha Allah, biidn Illaahi tacaala. Qofka i garanaya, inta i garanaynin waa iskiin baraa, insha Allah. Walaalahayga oo kasoo qayb galayna aad ayaa ugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo igu cajiibeen oo iigu imaadeen. Waa ku mahadsantihiin, insha Allah. Wada shaqeyn insha Allah. Waxaan idinka codsanaya in codkiina iigu hiilisaan, insha Allah. Markaas ayaa i baran doontaan waxaan galaayo, waxaan gudaaya, haddii Rabbi raalli ka noqdo, insha Allah. Raalli ahaada, hadalkan waa idinka badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadadii baa diyaara, waktigu waa gabaabsi baa la yidhi. Xildhibaanada waxaa laga codsanayaa inay waktiga soo koobaan. Markan waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaane Sahre Dable oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka ee dowladda Jubbaland.
Runtii walaashayn Kaamilo waxay codsi usoo jeedsatay dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waxaanan uga mahadcelinaynaa qadada qiimaha leh ee sharafta leh ee ay noo samaysay walaashay. Waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay.
Sida aada noo xustay, haddaan nahay baarlamaanka Jubbaland, aad baanan ugu faraxsannahay golaha wakiilada ee Jubbaland, waanan kaaga mahad celinaynaa qadada sharafta lahood noo samaysay. Runtii walaashay qaali, annagu waan jecelnahay ani ahaan in gabdhuhu soo tartamaan, in gabdhuhu golaha yimaadaan, in gabdhuhu wax qaybsiga kasoo qayb galaan. Marka waxaan ku leeyahay walaashay, soo dadaalo, imow halkaagan. Hadda haddii aad Ilaahay subxaana watacaala ku guuleysato oo Ilaahay kuu garto inaad meeshaan ku guuleysato, waxaan kuu rajaynayaa tii dadkeeda iyo dalkeeda iyo dad diinteeda wax u qaban lahayd in Ilaahay kaa dhigo. Runtii gabdhihii waqtiyadii dambe waxaa dhacday in gabdhihii aan Jubbaland laga diray intoodii badnayd ay dib ugu soo laabanin wadankii, oysan noqdeen dad un iska tagay. Marka waxaan kuu rajaynayaa inaad dalkaagii iyo dadkaagiiba wax tartid haddii Ilaahay yidhaahdo, ood kursigaas ku guuleysato baan Ilaahay kaaga baryayaa. Waxa keliya oo aan isleeyahay waxa waaye, waxaa loo baahan yahay qofka marka la doorto oo deegaan doorashadiisii waa inuu dib ugu laabtaa, waxqabadkii waa inuu la yimaadaa, waa inuu dadkii uu shalay ka tagay meeshaan dib usoo xasuusta. Marka waxaan Ilaahay kaaga baryayaa qofka maanta meeshaan noo tago ee aan ku faraxno ee dib noogu soo laabto inaad noqoto, dayradii gabdhaha laga keenayna inaad masaxdo baan kuu rajaynayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Hadde runtii Jubbaland waa budigo weeye, budigo. Marka waa aqalkaagii, waa gurigaagii, waa deegaanka kasoo jeeday. Marka waxaan ku leenahay walaalo, soo dhawow, baarlamaankaagiina madaxuu kuu saaran yahay, dadkuna waa dadkaagii. Sidii aada codsiga sharafta le noogu soo jeedisana waan kaaga aqbalnay. Haddii Alla idmo oo Alla subxaana watacaala a kuu garto, insha Allah biidni Illaahi kariim garabkaagaan taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barakaatu. Sahra Dable aad bay umahadsan tahay sida wanaagsan ee ay halkan khudbadeedii uga soo jeedisay. Waqtiga aad buu u yaryahay, waxaa la codsanayaa 2 daqiiqo in lagu soo koobo codadka. Markan waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Colojoog oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka ee Jubbaland.
Hadalku inta badan ma fara badna. Adoo ka soo gudba madaxtooyada oo kolka hore liiska horta soo gala baarlamaanka, markaa kabacdina usoo gudba baarlamaankii iyo marxaladda ugu dambeyso ah marxaladda doorashada. Barnaamijkaas in aad kusoo talagasho oo inaad timaado xogta hadda magaaladuna inta badan musharaxiinta qaar baa la doortayoo kolley waayo arag baad hadda utaho, qaar fara badan baa is aragteen baan u malaynayaa. Marka soo dhawow walaal, aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa. Waa dalkaaga iyo dadkaaga, kusoo dhawow, laakiin xoog fara badan iyo dadaal fara badan inaad geliso ayaa walaala muhiima. Kusoo dhawow gurigaagii iyo dadkaagii iyo walaalahaagii iyo xildhibaanadii Jubbaland. Walaala soo dhawow baan ku leenahay, mar walba soo dhawow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Colojoog aada u mahadsan yahay sida wanaagsan halkan uga hadlay. Soomaalida waxay yidhahdaan, weliba reexamarka waxay yidhaahdaan, nin baa reexamar hadda kahor waxaa la yidhi hebelow waa lagu xamanayay. Markaasaa wuxuu yidhi haleexanto halee xasuusta ma ka horeyso buu yidhi mogta. Marka hadda xildhibaanada haddii lasoo xasuustay waxay ka dhigan tahay in iyaguna berito ay xasuustaan Kaamilo marka ay codku gaadho. Markan waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdi Geedi ayaan markan kusoo dhaweynayaa.
Walaashay musharax, soo dhawow, waan kusoo dhaweyneynaa. Gaalada waxay dhahaan qofka markuu wax doono oo wax uu waayo waa wuu guuleystay. Marka qofka markuu wax doono wuu heli, wuu waaynayaa. Waa inuu wuxuu helo ama uu waayo. Haddii uu waayo, still wuu guuleystay, haddii uu helana waa uu guuleystay. Marka sida aa u hawootay waan kugu bogaadinayaa, soo dhawow. Waa saddex qodob: waa inaad buurta barakaysan kasoo gudubto adigoo baalal ah, xildhibaanada u timaado. Waxaan rajaynaynaa inaguna inaan diyaaradda ku saarno adoo tigidka wadato. Gaar ahaan gabadhaa waxay kasoo jeedaa deegaanka Jubbada Dhexe. Aniga iyada dee mix baa nahayo, isku deegaan baan kasoo jeednaa.
Xildhibaanka aada mahadsan yahay Cabdigeedi. Gabagabadii baan iminka kusii dhownahay oo waktiguna waa gabaabsi. Markan waxaad ila soo dhaweysaan Xildhibaan Bila Cabdilla Cabdi. Kusoo dhawow, oday hore.
Senator Kaamila aad bay u nasiib badan tahay, sababtoo ah meel fiican bay ka soo gashay, waayo tartan baa jira gobollada, yacni qoondadii gabdhaha Baa laisku jiijiidayaa oo la isku daba joogaa. Afar baa gudubtay, rag bay wada ahaayeen, afar baa dhiman. Kaamila afarta dambe ay daba goosatay. Kaamilo, rajadaada way fiican tahay, xildhibaanada sharafta badanna waa kugu hiilin doonaan, iyadoo la dhowraya qoondada haweenka la ilaalinayo. Yacni waa kugu hiilin doonaan, waadna soo baxaysaa. Niyadaadana u sheeg Ilaahay idinkii, Ilaahayna tala saaro. Xildhibaanada sharafta badanna waxaan ka codsanayaa inay muuqaalka qurxiyaan. Gabadha qurux weeye, meeshay ka maqan tahayna eber weeye, abaar weeye. Bal gurigiina gabadhii ha ka dhex dhacaawo eber, ilmaha iyo adiga si unbaa isla noqonaysaa. Haween lagama maarmo, meel walba qurux iyo horumar weeye. Marka inaan qurxinna sideedda oon Kaamilo ku darno waa lagama maarmaan, wayna ku jirtaa meesha. Xildhibaanada sharafta badan waxaan ka codsanayaa inay Kaamilo u heliyaan, codkana siiyaan, si ay u qurxanaato nidaamka sharciga, nidaamka ee lagu heshiiye ee goontadana ay meesha uga muuqato Kaamilo. Marka insha Allahu inay soo baxda aad baan rajo ugu qabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kaamila, soo dhawow, aad baad u mahadsan tahay, meel fiicanna waad ka timid, codsigaagana waa la dhegaystay, kuu darnaan mahayaan xildhibaanada. Ilaahay waxaan ka baryay midka kula tartami doono, kusoo agtaagi doono, inuu kaa haro insha Allah, maasha Allah.
Waa yahay, aada u mahadsan yahay Bila Cabdilla Cabdi. Dabcan oday Bilo waa hadlay. Waxaan rajeynayaa hadalkaas qiimaha badan ee dardaaranka iyo ducada isugu jira in xildhibaanadu ay maqli doonaan. Gebagabadii baan soo gaarnay. Waxaan markan kusoo dhaweynayaa milkiilaha Jubbaland baa markan u wacayaa, ahna ahaya dad waxaa jira ahna ahna mogtahay. Marka milkiilaha Jubbaland ahna xildhibaan ka tirsan Jubbaland ahna wasiir ka tirsan Jubbaland waa Wasiir Cabaas, ila soo dhaweeya.
Xildhibaanada sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta mudan, musharaxa senatarka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha baxda saxaafadda, Aadan Kismaayo oo in muddo ah saxaafadda Jubbaland ku shaqaynayay, u dhabar adeegay shaqo wanaagiisa, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan sharafta iyo qiimaha leh oo ay noo sameysay musharax Kaamilo, gabarh walaasheen oo reer Jubbaland ah, oo ay naga codsatay in aan dooranno, ayna ka sheekeysay taariikh nololeedkeedii iyo dhammaan waxyaabaha ay rabto in ay qabato deegaamada Jubbaland, saddexda gobol, 15-ka degmo, shacabka ku nool. Waxay noo sheegtay in ay dhanka caafimaadka iyo iskuullada iyo dhammaan ay ka caawin doonto shacabka reer Jubbaland, insha Allahu. Sharax soo dhawow. Sida xildhibaanada sharafta leh horteyda ay u hadleen oy sheegeen, haddii aad musharaxnimadaadu ay soo gasho warqadda musharaxnimada, xildhibaanadu waxay ku ballan qaadeen in ay ku dooran doonaan, insha Allahu. Isku daygaagana waan soo dhaweyneynaa, adigoo hadda aadan musharaxnimadii xaqiijin karin, in aad xildhibaanada sharafta leh codkaaga weydiisato, waxaad qaban doontana aad ka hadasho, usoo bandhigto, aad baan usoo dhaweyneynaa, insha Allah. Musharax, soo dhawow mar iyo laba iyo saddex. Xildhibaanada sharafta leh gabadhaas reer Jubbalanta ah idin weydiisatay codkiina, sidaad u sheegteen, haddii ay soo gasho inaad dooranaysiin, dhammaan intaas way ku qoreen xildhibaanada sharafta leh. Musharax Kaamilo, soo dhawow, waan ku soo dhaweyneynaa, insha Allahu. Haddii aad weysid, reer Jubbaland baa tahay, haddii aad heshana, reer Jubbaland baa tahay. Intaa waan ku xaqiijinaynaa, waan ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabagabadii baa isla soo gaaray oo wasiirka inoo soo xiray. Markan qadadii baan gudagelaynaa hadduu ee baqadaro. Aad baad ugu mahadsan tihiin mar kale iyo mar saddexaadba. Inkastoo foos aan jeclaan lahaa inaan u yeero oo guddigii doorashooyinka nagala joogto, haddana waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.